Runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdan inay xaraashto, aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. War jiraba cakaaro imaana ayay tiri Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii codkiisii iyo magaalada Muqdisho ka waday mucaaradkii oo haddii ku qabtay magaalada Muqdisho, ninkii Sheekh Shariif ahay ayaa banaanka soo istaagay. Shir jaraa'id ayay qabtay madasha, wuxuuna soo istaagay in maanta magaalada Muqdisho nabadoonada lagu xiro, inay wariyaasha ee runta soo gudbinaya la ihaaneeyo oo guryahooda lagu weeraro oo la xirxiro, in maanta dalka Soomaaliya ay ka socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr weji ka wado ma shaqeynayso taagan yahay. Waxaana loo socdo waa muddo kororsiga, qof cod meel ka shaqeynaysa male. Bal aan fiirino Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo canaanta u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad u soo batay ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogta inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhaweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo wax la xaraasha keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas.
Haddiiba ay noqotay dhulkii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka lahayd waaba la iskala tegay. Waxay noqotay in maanta oo Sheekh Shariif sheegay nabadoon maalmo u xiran cadaalad darro, hadal oo sheegay darteed iyo madaxweynaha ku sheegay in dhulkan la boobayo ay qalad tahay, oo madaxweyne dadka masaakiinta aan barakicinayso intee u wadaa dalkan adaa lagu dhaariyey ee Alla uga baq. Sadaa darteed see madaxweynaha ugu sheegi kartaa xabsi ayuu liindhanaanta ku cabaa?
Runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdan inay xaraashto, aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Faahfaahsan oo noogu akhriyey warmurtiyeedka ma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhin karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso.
Si fiican u dhegeyso. Muqdisho qofkii joogana waa ogyahay qarax maanta doodho idaacad soo gudbi karta ma leh. Waxaana dareemaysaa raggan inay maanta Damul Jadiid ay isku dhaarsadeen idaacaddii farageeda dhaqdhaqaaqa bata in faraha laga garaaco, qaarkoodna la faangariyo, dhaqaalo la siiyo. Haddii maanta Avilla Soomaaliya qorsheeda aad kasoo horjeesato, haddaaba joogto dalka Soomaaliya, dadaa lagu adeegsanaa, dhaqaalo lagugu bixinaa, sababtoo raggan ma jeclo in ayaga lasoo bahdilo, hadallada ay sameeyeen iyo dhaqankooda in laga sheekeeyo ma jeclo. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu aad ula yaabay wuxuu Muqdisho kusoo arkay.
Dowladduna ay aad ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegay oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhamayn. Waxaad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku yidhahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqooda in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii.
Sababtoo dadku waxay la yaaban yihiin qof ayaa la istaajinaa, saddex jeer ayaa laga qaaday. Dad waxaa arkaysa saddex saddex kaar la siiyey. War horaa usoo galay, cid kaa yeelaysa male, waa mar kale inaad gasho magaalada Muqdisho. Hadduu Cabdiraxmaan iyo qofkii qori noqotay madaxweynaha Soomaaliya, ummadda Soomaaliya haddii uu kasba lahay waa la dooran lahay, cidiidiisa male. Dadku qof waxay u baahan yihiin duruuftii dhibaatada maanta ku jira hogaamiye fiican. Soomaaliya maanta hogaan fiican ma lahan, waa hogaanka danihiisa qaaska ka fiirsanaya danihiisa qoyska. In maanta dhulkii ganacsiga laga soo tagay, hadda dhulkii shakhsiyaadka loo yimaaday.
Inay dhibaato dhacayso. Sidaas oo kale waxaa la socotiin waqtiga hore inuu aad u yar yahay, aan lagu qaban karin waxa la sheegay oo isdul saaran, doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo waqtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa inaan la ogolaa doonin muddo kororsi.
Cid kaa yeelaysa male muddo kororsi. Madaxweyne kastaba 4 sanaa loo dhaariyey, afartii sano si sharaf leh ku dhamaysanaa. Madashan waxay u taagan tahay in maanta saxdo dowladda Soomaaliya oo wax kasta gacanteeda faraha u galay. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay shaarta weyn tolato, laakiin way shaqayn la'da. Waxay soo saareen madashana in maanta Villa Soomaaliya aysan rabin inay ummadda Soomaaliya isku keento, dalkan uu xaalad halisa ku jiro, in Laascaanood laga qabto doorasho dadban, dalka Soomaaliyana qofa coda ku gala Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasa mucaarad waxay tahay madaxweyne, bal anaga maxaa noogu sheekeynaysaa? Laascaanood waxaa ka qabata doorasho dadban, firdhiyaa kusoo celisay. Haddana maanta rabtaa inaan weli qof cunto ka shaqeyna. Beesha caalankana waa loola tagay. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo sheegay xal, waxaa yidhi waxa shaqeyna mala, teendhada isku diyaari.
Ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa.
In laga wada hadlo, laisugu yimaado, dadka maqan, kuwa jooga laisugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo, maamul goboleedyada dowladdu ay hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo.
Haddii doorasho saxa la imaado, dalkii ummadda wuu badbaadaa. Ummaddan Soomaalina waa ummad maanta dhinac kasta ka liidato. Xasan Sheekh Maxamuudna raggoo ka baqayana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyr, waa rag miisaan culus oo maanta magaalada Muqdisho ka ololeynaya. Ragga kaloo la tartamayana oo legdinta kula jirana waa ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Salaan, Axmed Madoobe. Kenyana waa iskugu wacday, khadka telefoonkay soo gelisay, Axmed Madoobe Nairobi tagay. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalaa la dhex mariyey, hoola u socoto, waxaad wadi jooji, arrintan hoosa loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud wadahadalkooda xitaa shuruudo badana imaaday, waa laisku fahmi waayey. Xasan wuxuu u socdaa wax kalmana xildhibaano inuu boobo oo kuraas oo saameyn ku leen oo awood ku helo, sida haddeer gudoomiyaha gobol, gudoomiyaha baarlamaanka loo xiray Faqashini oo meesha looga badan yahay. Sida dadka maadaama loo xiray doorashana aan lagala tartamin, sida Cabdirashiid oo kale qof la tartama ajina farta loo taago, gudoomiye baarlamaan oo far loo taaga, balfiir oo gacanta faraha la taago.
Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horusocodka geedi socodka nabadda wuxuu ku jiraa dowladnimada, doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aad u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogta inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhaweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay.
Haddii maanta guri adi aad leedahay magaalada Muqdisho aad degan tahay, waxaa cabsi ugu jirta hadduu fiyaalo fiican ku yaallo, qof kastoo dowladda Xasan Maxamuud qaraabo leh ama yaqaano ama ragga la shaqaysta warqadaa lasoo sameynaa, nootaayada la taga, waxaa leeyahay gurigaas fiyaalaha ku yaallo nambarkiisa isheeg, wixii dhan la kala qaadana, lacaga kala goosana, gurigaagu fadhisay aa lagu qabsana. Sax waxaa lagu leeyahay ama ka bax ama kistaan yar qaado, iska qulqul. Marka arrintu waa baaxadda faray ka gudubtay. Cabdiraxmaan wax kale kuma dhihin, war shacabka aniga maanta uma doodaynay, ninka maanta guriga dowladda soo dhameeyey shacabka guri u dhaco, berrina anagaa ku xigno. Dulmiga maanta socdo waa inaan aniga ka hortagnaa.
Aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya, dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdan inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Faahfaahsan oo noogu akhriyey warmurtiyeedka uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhin karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in
Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay qof iyo cod, in ay dastuurkeeda hagaagsato, inay xisbi kasta xisbi weyne dhisato, alaabtii Siyaad Barre kaleeto kuleeta lagu qabto, sanduuqa iskurid, askariyaa meesha taagan, warqadaa wadataa, doorashadii xilligii Siyaad Barre qofka kuwa kurida adiga ma doorane, qasabaa ku doorane, wax kastana waa koobi. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu muddo korinta Farmaajo ka keenay, qofkii codkana Farmaajoa laga keenay, Farmaajo ku qalala meesha oo iskaga tagay, waa socon waaye. Soomaalina waa mar hadday ku aragtay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bes saddexaad soo laabto iska daayay, riyada Soomaali waxay taagan yihiin 8da bilood xitaa iyo alayaa naftay sugi la'ay, dadka way sugi la'yihiin, waxay taagan yihiin arrintan see nagu noqotay. Waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho macallin oo masaajid ah, macalinna waa masaajidna imaamu ka yahay, wuxuu la oynayay dulmiga lagu sameeyey. Nin ayaa ku xadgudbay, saldhigga ayuu tago ka dacweyey Kaaraan, ninkii lama xirin, dooda dii la furay, ninkii xataa saldhigga haddii isla tageen, ninkii waa la soo daayay, ninkii xabsiga kuma sii jirin, waa la soo daayay maadaama dacwo laga gudbiyey. Ninkii ase dulmana oo dhibaateeyana magaalada ayuu maraa, asigana dhibkii lagu sameeyeyna cid ka hadasha male. Waa imaam masaajid, waana nin macallin, nin wadaada, magaalada Muqdisho waddada dhexdeeda ku oyna, video laga duubay. Isweydii qof da'a oo qahra ku dhacay oo nin ficiisa u handadaya. Waxaad arkaysaa askar da'yar, wiilal dhalinyaro intay qabtaan mobilada ka dhacayaan, garaacayaan, wax ka hadlaan male, kaamirooyinka waa loo jeedaa. Dulmiga maanta waxa heerkuu gaaray in nin nabadoona ra'yigiisa loo xiro oo see u dhigi karta, see u hadli kartaa. Xilligii Farmaajona Xasan Sheekh Maxamuud idhahay villada lagugu daadanaa, intaas 70 intaas haysanaa, villada ka soo bax. Waxaa laga hadlaa shalay Farmaajo waa loo daadanaye, Xasan Sheekh Maxamuud dulmigu maanta sameynaya maxa wax looga qaadi laya? Heer culimada Soomaaliya intay masaajidada fadhiisatay kasoo habaartay marusa.
Madaxweynena sharafta leh, haddii madaxweyne mar labaad Alla kuu doorto, maan ummadda Soomaaliya inaa haadaan ka tugsid. Kursigan maanta haddaad joogto, beri ma joogaysid. Qofku Ilaahay ugu talagalo waayo. Ilaahay qofku cizeeyaa akorayo, qofku Ilaahay ka qaadana ka qaada, cizadana Allah bixiyo, xukunkana Allah dhiibo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ugu nasiibka xumaay ee 2 sano soo maray, ummaddana aan wax u qaban. Waxayna ahayd haddii dalka shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, waddanka horumar la sameeyo oo uraniumka taa lasoo saaro, waxaasoo dhan haddaa asiga qoyskiisa hadday qaataan iyo saaxiibadiis, ummadda Soomaaliya nabadaa deeqdo. Shalay adoo qaawanaa timid oo mara cad wato, berina adoo qaawanaa ka tegay. Dadkii naga horreeyo taajiriinta ahay ayaa wax tari lahay. Nin kastaba mara cad ayaa markuu dhasha lagu qabanaa, Kacbadana wuxuu ku tagaa mara cad, qabrigana mara cad ku galaa. Laakiin dadkan waxay aaminsan yihiin hal bin masiid dhaqaale intay raadinayaan, ummadda way baaba'day. Maanta baasaboorkii Soomaaliga ayaa lagu tahriibinaya 30 qofood. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Maraykanka hadda rabo in loo wado oo lagu tahriibiyo. Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda markuu joogay, xitaa safaaradda arrimaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itaaliya waxay taagan tahay warqad ka timaada Villa Soomaaliya maba rabnaba, tahriiba 4 tasac ku mashquulsantihiin. Sidaas kada dacwad markii laga gudbiyey waa laga bedelay, wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Baasaboorka diblomaasiga waxaa arkaysa iyo baasaboorka shaqaalaha gabdhayada youtubero wataan oo ku safraya, waa baasaboorkii shaqaalayaasha loogu talagalay iyo baasaboorkii diblomaasiga dhalinyaro oo qabyaalad loo siiyey. Marka dalka Soomaaliyeed haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado baasaboorkii diblomaasiga ahay iyo kii shaqaalaha sharafta lahaan jiray, kii hore qaati taagnaa, bartaasuu kusoo dhamaaday. Haddii maanta argagixisadii magaalada Muqdisho koonaha taagan yihiin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigu wuxuu ku dhameeyey in Xawaadlo xabadda ku socoto dan ka gelin, in maanta dhulkii Hirshabelle dhan lasoo qabsado, Galmudug haaf la qabsado, danna aan ka gelin, oona ku mashquulsan yahay qof iyo cod iyo kuraasidii u boobi lahaa. Marka haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexaad soo kusoo laabanaa, saddexda sane ee hadda jooga ummadda Soomaaliya way faqrisay. Dhul maanta Muqdisho haddaad ka garanaysa waa raqiis, la'ana dhulkii dowladda la booba oo raqiis lagu bixin waa. Lacagtaas lagu booba ayaa rabaa maamulo in lagu qabsado oo dhul badan lagu hagaajiyo. Haddii maanta wasaarihii Xasan Wasaare Khayre oo u safrayo dalka China, oo markuu safarkiisa wuxuu ku saabsanaa inuu dhaqaale ka dalbado siduu ciidamadii Masaari loo keeno dalka Soomaaliya oo Gadana loo geeyo, New Jubbaland markii la dhisana meesha lagu qabsado, ayagana xagga ka weerara. Bal Masar, Etoobiya dee isku soo dhawey ummadda Soomaaliya 30 sane xabad daala dhacaysay, dowlado maraakiib iyo diyaarado wata haddii la keeno, ummadda Soomaaliya sida balka sooma baaba'ayaan. Madaxweyne Xasan Maxamed mashruuciisa waa ragga mashruucay soo qaata waa inuu fuliyaan. Maha Salaad, ninka la yidhaahdo Xamza, ninka la yidhaahdo Fiqi, waa niman u shaqeeya dalka Masar. Sanbaloolshana waa sirdoon Etoobiyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa dhexdhexaad, meeshii shaha ku jiru galaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay maamulada xitaa ragga u shaqeeya dowladaha u shaqeeyaan. Ummadda masaakiinta Soomaaliyeed Ilaahay madax ka qarib ha noogu bedelo. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu ka sheegay magaalada Muqdisho inuu nabateen dulmi lagu xiray, ma beenba? Ummadda Soomaaliyeed maanta in baabuurta lagala dagayo oo xoog qof cod lagu siinayo, ma beenba? Dulmiga maanta magaalada Muqdisho ka jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ayaa sabab ah. Laakiin hadduu Xasan Maxamuud laga rabo inuu ka tago, ummadda wuu badbaadi lahay. Asxaaba meel kastoo aad tagta soo dhawaada. Bila Soomaaliya qorshaha wado banaanka ayaa lasoo dhigay. Laascaanoodna dhiiqi gelisay, ayadan dhiiqi isgelisay, waana loo jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.